Khaalid Malo, waa ku salaamay kaasoo weye.
Maxaa haysaa? Ii waran.
Warniyo waa fiicana, maxay leedahay?
Wallahi jawi degan.
Warniyo xaaladda waa adag tahay saaxiibo, meesha Nairobi ahayd waa laisbursano waa.
Yaa iswarsanaya?
Inuu gabdhihii maa kala qabataan saaxiibayaalow, shalay waa kala qabateen, maantana waxaa waaye shantaas isdheheen.
Yaa isgalay?
Ayaan iyo Rasmi dagaalkooda ma ogid?
Yaa isdagaalay?
Ayaan iyo Rasmi.
Ayaan te Rasmi Rays ba?
Rasmi Reys, Ayaan Dhalad.
Ma qolba iska soo furteen?
Qolal buu sheekadu waa ka weta, warniyo abaa og tahay.
No, ma ogi. De ma igu ciyaaraysaa aniga? De waxaan meeshaan qolol iska ballaarinaya.
Warniyo aniga warka dhowr nooc usoo kala baxaayo, laakiin aniga qofaa intuu isoo wacay oo meesha goobjoog ku ahay, sidoo warkii igu sheegan kuu sheegaa, ma fahante? Oo laakiin warka sidiisa bannaan waa xaqiiq, laakiin dadka siday u kala sheegayana wax yar ku kala duwan yahay lebis.
Okay, warkiisii.
Bilowga hore waxaa la leeyahay horta Rasmi iyo Ayaan Dhalad aa gacan isla tegay. Horta Ayaan Dhaladaa weerarka soo qaaday.
Waa garta.
Oo markay Ayaan weerarka soo qaaday, Rasmi Ayaan gacanay isla tegeen, oo maxaa la dhihi jiray, ayaana dhulka la dhigtay, sida bilowga hore sheekada ay ku bilaabatay la sheegayo waaye. Ayaana
Ayaantii weerarka soo qaadaa dhulka ku hormartay.
Ayaana dhulka hormartay sida liigu dhaha waaye. Aa dhulka la dhigtay. Dhulka markii la dhigtay kadib Ayaan waa baxday, waa la kala qabtay, sida liigu sheegay way baxday.
Haya.
Ayaanti way soo laabatay. Ayaanti markay soo laabatay kadib, Rasmi Raysow dukaankeeda joogto oo alaabteeda iska gadanaysa, maqar usoo qaadatay.
Maqar maxaa lahaa?
Baangad.
Yee, way ku dhufatay lahaydeen.
Baangadii markay usoo qaadatay, Rasmidoo dukaankeeda iska joogto, karayn waxaas gadaysa miya, ma aqaaniye, adiga sii jeedo whatever, ama fadhisay ama sii jeedo ama taagneedba, waxay ahaataba, intay gadaal ugu timaada ee ku qabataa la yiri madaxa.
Baangadii?
Baangadii.
Waa garta.
Rasmi ayaantii meesha ma ka fakatay miya, ma ka carartay miya, ma aqaan, dad maa la fakadeen kuley. Ayaantii waa baxday. Dan kadib Rasmidii waxaa la yiri waxaa lala sii orday isbitaal. Isbitaalka ma la geeyey, ma dhaxday? Horta waxay dhahday isbitaal ma u baahni.
Rasmi Raysti.
Ayadoo dhiiggeeda waxaa horta madaxeedoo dhan horta waa kaas, waa la hubaa, xaqiiq waayo, madaxeedoo dhan horta waa dhiig baxayso, dhaawac calasaa soo gaara Allah gabadha halis ah.
Haye.
Markaase waxay dhahday aniga ilaa isbitaal liima geyn doono, liimana daaweyn doono, ilaa inta tviyada Nairobi loo waco oo ay wareystaan xaaladeeda sidaa taa la ogaado, askarta la ogaado, oobi a gudbsado, ayaana intaysan magaalada ka bixin inta liisoo qabto aan lii xirin, anigu liima daaweyn karo ee dhahday, ilaa ayaan aan xabsi ku hubsado. Kule xaalad saasay meesha ka taagan tahay. Mar dhowna waxaa soo bixi doona horta fiidiyoyaashii iyo dhaawacyadii gaareen oo hadda la diidan yahay ilaa tviyada ayada ay ka wareystaan iyo wax saas camal dhaho. Koley tvyadan waa la wacay, sababta TV meesha keentan aan ma fahansanin, ma sharci Nairobi ka jiraa? I don't know.
Niyahow, marka ma ayaan taas waa bele niyo hadda ka horna waxay isugu tageen ya.
Ayadana gaadhay. Ayadaana gaadda hadda rasmi ah, ma aqaan sababtay uu soo weerartay.
Ma laisugu tagaa la iisoo qorayaa, ma laisugu tegay mise?
Ma garan karo, waa aniga warka sidii lagu sheega waa warkia dhowr nooc loo kala sheego waa, laakiin aniga qaabka lagu sheego waay. Somali Star xataa qaabka lagu sheego si lamid ah oo asigana soo dhigay, laakiin dhinaca gacanta intay isku qaadeen oo Rasmi dhulka la dhigay asima soo dhigin, inta kaloo soo dhigay ma aqaani, inta hore maqaladaa masaxa, I don't know.
Wallahi baa dhibaataya.
700,000 hambaliyo. Ma weli waxaa iga dhiman 700,000, 1200.
Warka qayb baa saa kuu soo gaartay, dadka warar kala duwan baa soo baxaya.
Wararka, laakiin in horta wax lagu dhuftay gabadha, bir may ahayd ama baangad ma ahayd, horta madaxeeda in jug bir ama baangadaasiita mid kamid uu ku maqan yahay, horta madaxa dhan oo like dhaawac halis ka soo gaaray, taas horta xaqiiq waaye, taas shaki ma gelayso.
Okay, meesha ugu tagtayna waa businesskeedii.
Waa businesskeedii, taasna xaqiiq waaye horta, laakiin inta oo shaki ka taagan waxay tahay mataqaanaa inta bilowga hore laakiin in markii Rasmi la gaaday taas way caddaa, laakiin bilowga hore inay isdagaaleen oo gacan isku qaadeen taasaa shaki ka taagan yahay bes. Hadda xataa waxaa ku qorta Somali Star ee fiiri Snapchatkiisa qoraalku soo dhigay, mise inta makuu soo saaraaba?
No man, qoraalka dee haddaa adu akhrisay waa waxa meeshuu soo dhigay intaasay tahay, video ama soo dhigay.
Qoraalka aniga intuusan soo dhigin ka horaa lisoo wacaybo, warkiyaa caadi lagu sheegay qof meesha.
Yo, yaa xanta kuu soo gudbiya horta? Adiga iyo Suhuur iyo Seynab Jiiji iyo yaa xanta inii soo gudbiya?
Wallahi ma aqaaniyo, aniga qofaa soo wacday, meeshuu joogay, buuqan waa maqlaayay.
Arrinkana saan kugu sheegay oo igu sheegay, saasay wax u jiraan oo igu dhahay, rasmina xaaladaasi ku sugan tahay. Marka waxaan ku dhahay, wax ma ka duubi kartaa? Waa la diidan yahay dhahda, anigaa baxar galaa, ma duubi kari, laakiin videoyaashan waa lasoo gudbin doonaa.
Yo, aniga ummadda 3 beri baan ka dambeeya. Hadda haddaanan nasiib aad wax ii sheegi lahayn for you pageka ma daawado.
3 days
TikTok waxaan ka fiirsadaa keliya, live baan ka soo galaa iyo wixii dadku luuqa igu soo qoraan. 3 beriba kadib baan ogaan lahaa, laakiin adiga iyo Suur iyo qolyahan maaragtay wixii dhaca soo gudbiya iyo Somali Star iyo yaa inii sheegay inaad yaa inii shaqeeyo, ma lacag baa ku bixisan buuraha korkooda haddii naag ka soo dhacday waa ogyihin ama nin ku jabo.
Maya, maya, wallahi.
Khalid Unique contact kulaha waanayaa kaxeena waa garta. Maxaa kaloo haysaa niyo? Horta maaragtay qooqaaga wiilka yarka abtigu ahaa maaragtay oo naag lagu ahay gaargacan inuu bakaaro liin ku wareejinaya moodid oo saa ka siinaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Naagta uurka laheed, naagta uura leedahay.
Uur leedahay.
Naagta uura leedahay.
No.
Caloosheeda ma arkin.
Wallahi le sawir ma ka haysaa sawir?
Ninka qooqaaga aniga inuu iga xanaaqaa ka baqa oo dhow fursadaana.
Noo soo saar. Waa ka ballaar. War waa caadi, waa ka ballaarinayna, soo saar tuubaraaca, waa caadi.
Isoo habaara saca isoo ermila.
Inaadan
Anaa u malay in adeero gacali biilowga xataa markaa fiiri caloosha.
Naagta ma uur bay leedahay mise calooshan fuufuu baa ka kuusan?
Ma aqaano saxaabo.
Inaadaro, laakiin cunugu shiir u adkaysi badana.
Wallahi bila adduunya waa.
Yaa naagaha Jamaicaanka ah, naagaha Jamaicaanka ah baan ka yaabi jiray heesaha maara Jamaicaanka.
Waa arkay, waa arkay. Waxaa ii gadan Alaabtana ii gadan oo alaabtaasaan labooboda ma aragta, dhaq dhaq.
Baan ka yaabi jiray. Warkanaaba ka darama war maluka.
Maya, niikadan oo lala jareerayo oo korontada in isku dhejiyo camal.
Alla, laakiin waxaan ogaaday gabdhihii Soomaalida waaw bay usoo wada qorayaan commentiyada, ma daawato?
Bay kommentiyada ma aqrin.
Soomaaliya haddii karaabiya laga samayn lahaa inaadan waxaa wax ka daran baa dhici lahaa.
Kumaana ogahay istaagka saan ka dhihi lahayn.
Qooqaaga MSN bay usoo qorayaan, qooqaaga is not easy, 80% gabdhihii show gabdhaha laftirkooda naftaa wada haysaniyo hadday karaabyadaas inta wejiga duubtaan ay geli karaan, waa iska geli lahaan, saas uni karaan.
Niyaho, horta midaa kuu sheegaa, Qaalidow. 2000 horta Soomaaliya dadka hadday u malayaan waxyaabahan ka bilowday inay hadda ka bilowday, moogtahay? Dadka qaar ma ku baraarugsana miya, dadka qaarna way yaqaanaan. 2015-kia waxaa la furay magaaladii Muqdisho ahayd meel la dhahay Casablanca iyo Royal iyo Bosh, iyo waxaa kaloo la furay meel la dhahay Banaadir Beach.
Casablancada maxay tahay niyo? Magacaasaaba cabsi cabsiye.
Casablanca waxay ka mid ahayd dadkii oldiga magaalada joogi jira, way yaqaan. Dad badan oo hadda waxaa jira aaladan kula isticmaalo oo magacyadu aad taqaanido, gabdhi iyo wiilal ma rabo inaan sii magacaabo, oo caadi isku naqaana jirto, caan aho. Meelahaas albaabaday istaagi jireen, mafaanta, ayagoo baati wataan. Aniga waa xasuustaa albaabkaa laga sii dayn jiray shan
Oo wax hadda la furay maahan, waaba wax beri hore la furay miya?
Meesha shiishadaa lagu cabi jiray, meesha hadda aa aragtay ee gaduudneed ee hadda aa aragtay qooqaaga u joogo viroog aa ku aragtay.
Haa.
Nafsi shay oo shiishad lagu cabaa Soomaaliya ka furneed, ma fahmi?
Waxaad marka mala dance garaynaya marka mise dadku shiishad keliya ku cabaan?
Nalka waa yariis, maxaa la daansi garanaya? Maxay tahay? Madaxa lagaaga istaagaa, lugaa madaxa lagaa saaraya.
Anytime baa la waalan karaa dhe.
War anytime iska dhaaf, meeshaas dadka joogo Soomaaliya ma joogaan, adduun kale ka imaan. Qof qof kale ma ku mashquulaa, lugaa madaxa lagaa saara, adi qof fiirinaya malahan.
Haddii la rabo lababa laba isku maran baa kugu duldhacaysa.
Waxaa kaaga sii daran, waxaa jirta meel xeebta Saacid la dhihi jira. Hadda xeebta albaab laga soo galay leeda mugta Muqdisho. Albaabka laga gala dadka ma fahansano. Habeenkii marka waxaa jiri jirtay, habeenkii waxaa jiri jirtay meesha buushbuusha ku yaal. Marka dadka Xamar Muqdisho si fiican u kala yaqaan waa kasaa. Buushbuusha waxaa jiro xeebta markaa ku dabaalanaysid, maamooyinaa meesha fadhiya, shaax iyo waxay ku karayaan, dharkaaga u dhiibanaya.
Waa garta.
Meeshaas qolaa marka xashiish ku cabi jirta, ma fahanta? Habeenkii qolaa xashiish meesha ku cabi jirta, meel gooni eh waaye. Meel kale waxaa jirta Saacid lahayo, albaab ganjeel weyn waaye oo liido laga geli jiray. Ganjeelkaasaa la furaa, baabuurkaagaa gashane, baabuurkaa dhigane, daaqadaa degsane, dhaladaa shiishadaa lagu keenaa.
Habeenkii marka 9 saac iyo 10 saac markii la gaaro, waxaa arkaya ummad wareersan oo baabuur korkiisa ku niikinayso, dhala qamri Red Label gacanta lagu wata.
Ama gaari ruux meel waa arkay.
Meesha waa Muqdisho, waa 2017-da. Geesna waxaa waaye balaaya ka dhexeyso, geesna waa laga niikin. Waa marka dadkan hadday kuwada cusubtaha waxaan miya arono waqtiga social median jirin. Hadduu jiri lahaa waxyaabahan hadda waqtigaas dhacay, haddii lasoo bandhigi lahay oo anigii dhehayga ku arkayay, Qaalidow, waa yaaba lahayd. Las Vegas maa joognaa, Muqdisho maa joognaa, shakiya kaa geli lahaa. Hadda waa la wada xerxer kulli.
Adi maxaa ka samayn jirta meesha?
Waa tegi jira ani, been maa fiican tahay, waa tegi jiray.
Bini aadana aan nafleya.
Biniaadana waa tegi jiray, laakiin aniga weligay waxyaabahaas kuma shaqjaamay. Aniga niyo muusigadaa jeclahay. Aniga wax ma qariyo, mogtaa, runtaa fiican, saaxiibkii Qaalidow. Dee waxaa ogahay aniga, I know beritole backgroundki video waxaa liisoo diray anoo meesha dhex joogo oo iska dheedheelaayo oo yaa shiishadii agtaalaa liisoo diray. Waa sii horumarsinaa marka, ha, waa sii horumarsinaa hadda, ma fahante?
Intaan lagu soo qarxin, intaan lagu sheegin sheeg.
Maxaa liisoo qarxiyaaba? Aniga yaaba ma sheegi lahayn sheeka ku timaad, anaa sii horumarsiiba qolka Qaalidan ba ka sheego beri markhaati miitido. Warkaa ku dhan marka waxbaan ka hadlay, saaxiibkey.
Ma ku markhaati fura adiga ii keen dadka.
That's it.
Shaamacaan meel la yidhahdo ma jirtaa?
Ya?
Shaamacaan meel la yidhahdo miyaa jirtaa?
Shahmacaan ma garanayo, laakiin aniga waxaan garan jiray Casablanca, Royal Bosch, Banaadir Beach, African Beach.
Banaadir Beach waa hadda somaa?
Banaadir Beach waa la xiray, laakiin gadaaladan dambe, waqtiyadii dambe oo 18-kii iyo 17-dii waxyaabaha la dhisay waxaa kamid ahayd Iftin Beach iyo African Beach iyo Kulmiis iyo meelihii ugu dambeeyay kamid ahayd. Hadda laakiin warshaxda laakiin weli way jirtaa, Qaalidow.
Wallahi de.
Qaalidow.
Yo, meel Nairobi waxaa jirta la sheego godka miyaa la yidhahdaa, ma aqaan magac bay leedahay. Meeshaas hawl baa ka socotaa leeyahay, war ma ka haysaa?
Niyow saxaw, waxyaabaha iga yaabiyay, Qaalidow, waxaa kamid ah, mataqaana, haddaan muuqaalo qaar kusoo diro, wallahi anaana jeclayn waxyaabahaas inaan ka hadla maahane. Waxaa jiraan dad qaaroo meelaha shiishadaha aada Nairobi, mogtahay? Niyow, lambare iga yaabiyeenaa jira. Nairobi miya, America miya, China miya, ma aqaani. Every week kasto, niyow, muuqaalo badanoo haadaya lii keenaa, kow dheh. Dadka club houseka, clubka soo galo, meesha shiishadaha lagu cabo, ummad aad taqaanid oo life aad taqaanid meesha marka ajaanib lay timaado iyo dad yar oo Afrikaantan kale ah, marka Soomaali ma timaado. Dadkaa marka way kusoo dhudhuumi jireen dhowr maalin ay meesha imaadeen, dhowrka maalin waa liisoo diray gabar. Marka aniga shiiqad ah umaleynayo, waxaa jirto nin kala dhabta ugu fadhiso shiishad cabaysa. Markaa arkay aniga waagaa igu baryay.
TikTok may joogtaa?
Dee haa.
Ma ilaahan kugu dhaaray.
Dad badan way iska saayaan hadda, dad badan oo hadda magacyadooda magacaabo iyaka inay lasoo xiriiraana laga yaabaa. Runtaa fiican, hadda taa isma ogo inaan waxyaabahaasiti, laakiin waxaa ogahay, niyo, meelahan clubyada iyo meelaha la tagtago muuqaaladooda waa liisoo duubaa, waa liisoo diraa. Xaasinimo miya, ma aqaan soo.
May media, may annaga publica markay imaanayaan media nala joogaan sida TikTok oo kale, waa dad caadi oo la ixtiraamo, ayagana ixtiraamo, asturan oo akhlaaq leh.
Kibirka sankaasu ka saaran yahay, wax erey qaldan ma dhihi kartid. Xaggan waxay ku samaynaysa Ilaahay basaa og.
Ninaa dhabta looga fadhiya shiishadna waa la cabaa.
Haa, waaba tartiib, waa la iska raaxaysan, waa jabiya lagu jiraa.
Niyo meesha waa la baashaalay.
Yo, magaalada Muqdisho ahayd misle haysay weligaa waxaa yaala buufinaa yaal, weligaa ma ku fikirta?
Muqdisho?
Muqdisho buufinaa la geynaa, buufinta Yurub lagu gado Yurubaa la geynaa, ma ku fikirta weligaa?
Dee niyo horta dee
Muqdisho buufinaa dhex taalo oo qofka cabaya markaa arkay.
Dadku qaab khaldan dukaamada lagu gadaayo, waxaa lagu sameeyaa keega, xataa mid keega lagu sameeyaa jira iyo mid waxaa jira gaaska waxaa ku jira, maaragtay, gabdhaha markay hadda foolanayaan oo kale lagu xiro. Waa laba nooc. Midna waa kan keega lagu sameeyo, supermarketyada lagu gadaaba, kaas wey kan la geeyaa u malaynaya marka.
Wallaahi ma kan keega lagu samey. Okay, uniyo shaxdaasaa bixin sug, bal maalinaan fahmay, maalinaan mid ii sharxay saaxiibow, qolo badana had sameynayso.
Day aniga waxay ii soo qoranyahay Khaalid waa macalin. Weligay ma cabin bahalka wallah, laakiin dee wixii waa maqlaysaa, waa ogaanaysaa.
Yurub, meeshan Yurub waa la dhahaa, dee qof walba wuu cabaa, dadka dhan waa arkay, xataa adoo keligaa.
War Dadka dhan.